Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha badan oo dhammaantiinba meel walba aad joogtaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Sebteembar, waana Talaado. Qodobada aan eegi doonana waxaa ka mid a guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qarax ayaa lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho, waase uu ka badbaaday. Xilliga qaraxaas lala eeganayay kolonyada uu la socday waxa uu ka yimid gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan xeradii lagu weeraray ciidanka militariga Soomaaliya ee hubka iyo gawaarida looga qaatay. Waa uu ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada falkaasi. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ee qaraxaasi ayaa iniin soo gudbin doonaa. Xog ku saabsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo ka badbaaday shirqool lagu dhaawici lahaa sumcaddiisa. Haddaba shirqoolkaas waxa uu yahay iyo dalalka damacsanaay ayaa iniin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale xog ku saabsan Al-Shabaab oo sabab la yaab leh u xiray ninkii fuliyey qaraxii Shalambood ee lagula eegtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, qodobadaas oo dhammaystiran. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana, saaxiib, subscribe inoo saar oo gambaleelkana taabo si mar kasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horrayntiina barnaamijkeenna haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qarax ayaa lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in qarax xoogan lagula eegtay golonyo uu la socday guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, waxaana qaraxaas uu ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada xidhiirisa Afgooye iyo Muqdisho. Qarax ayaa ka dhashay miino la dhigay waddada dhinaceeda, kaasoo lala bartilmaameysaday gaadiidka oo ka yimid dhanka gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ay warbaahinta helaysa ayaa sidoo kale intaas ku daraya in guddoomiyaha uu qaraxaasi ka badbaaday, walow ay jiraan khasaaro ka dhashay. Xasan Cali Nuur Shuute iyo saraakiil kale oo la socotay ayaa ka yimid saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliile, halkaas oo dhowaan ka dhacay weerar lagu dilay askar badan, kuwaas oo ka mid a ciidanka militariga ee federaalka Soomaaliya. Weli ma jira wax hadala oo ka soo baxay laamaha amniga oo ku aadan qaraxaasi. Sidoo kale qarax labaad ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, iyadoona lala eegtay ciidamo mariyay waddada Taleex ee degmada Hodan. Waxaa wararku ay sheegayaan in qaraxaasi ay ku dhinteen saddex askari. Haddaba qoraal kooban uu soo saaray Korneel Cali Nuur Shuute ayuu ku sheegay qaraxaas inay maleegeen kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in guddoomiyaha gaarigiisa uu qaraxaasi burburiyey, inkastoo isaga uu ka badbaaday. Waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono saraakiisha ciidanka ee Ceelsaliile, kuwaasoo halkaasi qaabilsanay dayacana fariisimaha ay ciidanku halkaasi ku leeyihiin. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale digniin u diray saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu sheegay in mar kasta loo baahan yahay inay foojignaan dheeraad ah muujiyaan. Waxaa jira tuhumo sheegaya in saraakiisha qaabilsanay deegaanka Ceelsaliile ay xoogaa habacsanaan ah sameeyeen, taas oo keentay in guddoomiyaha uu halkaasi tago. Xalay ayuuna fadhiisinka ay ciidanka ku leeyihiin Ceel Saliile ku soo hoyday. Waxa ay wararku sheegayaan inuu kuurgelayay xaalku sida uu ahay. Hagaag, haatanna madaxweynihii hore ee Soomaaliya xog la helaya waxa ay sheegaysaa, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmede, inuu ka badbaaday shirqool lagu dhaawici lahay sumcaddiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan laga diiday inuu u duulo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ka badbaaday shirqool la doonayay in sumcaddiisa hoos loogu dhigo. Madaxweyne Sheekh Shariif oo ah hogaamiye saameyn ballaaran leh, sidoo kalena lagu tiriyo inuu yahay dadka Soomaaliya hoggaankeeda ku soo laaban kara, ayaa dowladda Kenya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u soo jeediyeen inuu diyaarad milatari ka raaca magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, taasoo si toos ah magaalada Kismaayo u geyn lahayd. Inkasta oo magaalada Kismaayo ay saaran tahay xanibaad ay soo rogtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, haddana Kismaayo waxaa si maalinlaha u taga diyaarado dagaal oo ka baxa Nairobi iyo kuwa UN-ka oo waajib aysan ku ahayn inay Muqdisho soo maraan, Kismaayo ayayna toos u aadaan. Warbaahinta ayaa loo soo dusiyey xog sheegaysa in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay u soo jeediyeen madaxweynaha inuu Nairobi ka soo raaco diyaarad milatari, maadaama uu yahay mas-uul xushmad leh oo xil muhiim ah na soo qabtay, sidoo kalena uu saaxiib dhow la yahay hoggaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa Shariif u soo jeedisay in isaga iyo wafdigiisa ay sii doonto diyaarad milatari oo ka qaada Nairobi, taas oo toos u geyn doonta Kismaayo kana soo celin doonta.
Balse waxaa warkaasi diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa haddii uu raaci lahay diyaaraddaas militari oo ay leedahay Kenya, waxaa lagu eedeyn lahaa inuu xiriir la leeyahay Kenya, islamarkaana uu kala shaqaynayo qabsashada deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale inay guul ka gaarto muranka badda ee Soomaaliya qayb ka mida baddeeda ay ku sheeganayso. Waxa ay geliyeen wakhti dheer iyo maskax in madaxweynaha ay ku qanciyaan in socdaalkiisa Kismaayo uu ka tago diyaarad milatari oo Kenya ay leedahay, laakiin ma aysan ku guulaysan hadafkooda, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ma cadda in xubnahaas ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay soo jeedintooda isla ogaayeen. Waxaase macquul ah in Kenya danteeda u ahayd inay Shariif geyso Kismaayo si uga qayb gala caleemasaarka Axmed Madoobe, halka dowladda federaalka ee Soomaaliyana danteedu ay tahay inay ku sumcad disho madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo sidoo kale hami weyn ka leh inuu mar labaad madaxweyne ka noqdo dalka. Si kastaba ha haatee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dhowaan shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu si weyn ugu dhaleeceeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in si xun loola dhaqmay. Inkastoo uu sheegay inuusan ka xumayn in Kismaayo laga celiyo, haddana hab dhaqanka dowladda ayuu si weyn uga soo horjeestay. Waxaa taageeray madaxweynihii isaga ka dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud, oo naftirkiisuna dowladda dhaliil huwiyey. Ugu dambayntiina, saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeenna waxaan ku soo afmeeraynaa xog la helaya ayaa waxa ay sheegaysaa in Al-Shabaab sabab la yaab leh ay u xidheen ninkii fuliyey qaraxii Shalambood ee lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xidhay nin beeraley ah oo ka tirsan kooxdaasi oo toddobaadkii hore mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kuwa degmooyinka Qoryooley iyo Marka ka qorxiya deegaanka Shalambood. Warbaahinta ayaa waxa ay heshay in Al-Shabaab ay ninkaasi xidheen kadib markii uu wacay amiirkiisa kuna wargeliyey inuu mas-uuliin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa degmada Qoryooley uu isagu qarxiyey, kuwaasoo dib uga soo laabtay soo dhoweyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre markii uu safar ku tegey Marka. Sababta loo xiray ninkan ayaa lagu sheegay laba arrimood: kow, inuu amiirkiisa ku wargelin inuu halkaasi qarax ka fulinayo; labo, iyo sidoo kale inuu baajiyey weerar jidgal ah oo Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay mas-uuliyiinta ku qaadaan, sababta oo ah tobaneeye ciidan oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa wafdiga loo dhigay dhulka keymaha ah si ay u weeraraan wafdiga. Sababta uu qaraxaasi u fuliyey una baajiyey qorshihii lagu weerari lahay wafdigaas ayaa loo xiray. Qof ka tirsan mas-uuliyiinta la weeraray ayaana sidaas laga soo xigtay. Alla ayaana badbaadiyey. Waxa ay rabeen inay nagu weeraraan dhulka keynta ah, balse ma aysan dhicin. Qaraxaas ayaa waxaa ka dambeeyey nin beeraley ah oo iyaga ka tirsan, waana ay ku fashilmeen. Alxamdulilaah, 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 ayuu yidhi mas-uul ka tirsan xubnihii la weeraray. Qaraxaas waxaa ku dhintay ugu yaraan saddex askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay mas-uuliyiin heer degmo ah iyo ciidan kale. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxa ay sheegeen in dhulka ay Al-Shabaabka ku sugan yihiin ay haatan ka saarayaan ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanaya.
Guud ahaana saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeenna faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan saaxiibkeenna qiimaha badan oo fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay, subscribe inoo saar oo gambaleelkana taabo, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Muuqaalkanna sii share garays iyo saaxiibadada kale u sii daawadaan. Nabadgelyo, ammaanaha la saaxiib meel kastoo aad dunida ka joogto.